Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa Costin, madrasatu Raxma. Waxay ku taalaa Boston Street ee Costin. Madrasada aad way cusub tahay, waxay furan tahay bilooyin. Alxamdulilah, waa hal bil ayay furan tahay madrasada. Anagoo ah bahda Saakow Media, waxaan soo booqanay madrasada maanta. Waxaana kusoo aadnay cunug aad u jecel Qur-aanka qalinjibina, Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka la qalinjibiyaa oo da'yar lagu qalinjibiyaa wax yar maaha. Marka anaga waxaan leenahay marka maadaama waalidiintii ay ka wada shaqeeyeen inay ubadkooda madrasada ay geeyaan, weliba xaaladda Koonfur Africa anagoo ka war hayno. Alxamdulilah, cunugka aad u da'yar yahay, macalinkana magaranaysaa aad buu ugu dadaalay cunugka, inkastoo uu baray Qur-aanka kariimka ah. Marka koowaad waxaan leenahay macalinka aad u mahadsan yahay iyo waalidkii usoo dhabar adeegay cunugka yar, jeclaystay wiilkiisi inuu wax barto. Soomaalida mar walba waxaa lagu ammaanaa meel walba ay joogaan waxay qaraawi ehel ay yihiin Qur-aanka, xaafid Qur-aan weeyaan Soomaali dadkooda badnaan. Meel walba ay joogaan waxaa laleeyahay Soomaalida Qur-aanka aad bay u taqaanaa. Taasi anagana waxaan ka galnay baal weynaad oo dhanka Soomaalida meel walba aan joogno, hadday ahaa lahayd Aasiya, Europa, Australia, Afrikaba. Marka alxamdulilah, taasi mahad weeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali ahaan anagana gaarsiiyey. Maadaama maanta aad waxaan kusoo dhaweyneynaa insha Allah Macalin Maxamed iyo ardayga aad u yar Yaasiin Usmaan Cabdulle. Marka hore macalin, kusoo dhawow bahda Saakow Media kugu soo booqday Madrasatu Raxma ku taala Costin ee Boston Street.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan salaamahayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, caalamka ay ka joogaan. Waxaan ku salaamahayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore haddaan sameeya tacaaruf, magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cumar Cabdullaahi, oo haddana naaniisiisa ugu darsantay Macalin Maxamed Cumar. Intaa kadib, walaalayaal, maanta waa maalin ugu weyn agtanada oo sharaf leh. Waxaanu joognaa maalin aan, maxaan ku rahay, xaflad u qabanayno arday ka mid ah ardada Madrasatu Fatxuraxmaan oo dhameeyey Qur-aan Kariimka. Waxaan u mahad celinayaa idaacadda Saakow Media iyo walaalaheena ka shaqeeya sida wanaagsan ay barnaamijkeena u daadahinayaan ama barnaamijka ku saabsan diinta islaamka ay u daadahinayaan. Wayna ku mahadsan yihiin wanaagga iyo, maxaan ku rahdaay, iyo dacwada ay u hayaan islaamka. Intaa kadib, walaalayaal, haddaan ka bixiyo madrasadeennu tacriif, madrasadeennu waxa ay furan tahay muddo ku dhan hal bil. Hal bil ayay furan tahay, waxayna ku taallaa magaalada BE.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط، كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. صدق الله.
يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور.
وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا